Good afternoon, everyone. My name is Drew Balarjin. I'm the principal here at STEP Academy, and I'm thrilled to have all of you joining us for the class of 2025's graduation ceremony. We would like to welcome families, friends, staff, and students today to help us celebrate and observe this important milestone. We're so happy you all have joined us today, as you are all very important to helping our graduates get to this moment in a successful manner. At this time, I would like to welcome our community and family liaison, Mr. Mohammed Mahamoud, to address our audience on this exciting occasion.
Bismillaah, alxamdulilaah. Waxaan ku furfuranaynaa xafladdeennan maanta magaca Ilaahay iyo mahaddiisa. Waxaana idin leeyahay kulligiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waa maalin weyn, aadna farxad iigu ah aniga inaan idinku soo dhoweeyo dabaaldeggan aadka muhiimka u ah ee aan u qabanayno aqoon-yahanada sanadkan ka qalin jebinaya dugsiga sare ee STEP Academy sanadkan 2025-ka. Waxaan idin leeyahay marka ku soo dhowaada xafladdan iyo dabaaldeggan. Aad baan u mahadsantihiin inaad nagala soo qayb gashaan. Marka xiga, waxaan STEP Academy macallin ka noqday aqoon-yahanadan markay ahaayeen fasalka saddexaad. Marka 9 sano waan la soo socday hawshooda iyo kartidooda iyo sida ay wax u qabsanayaan. Waxaa marka farxad ii ah aniga iyo innagaba inaan guushoodii maanta muhiimka ahayd ee aqoontooda meeshii lagu dhisayey ay dhammeeyeen inaan farxaddaasi ka qayb galno. Aad bay ay inoogu tahay muhiim, ayagana farxaddoodii ka qaybgalkooda ay si wanaagsan noo tahay inaan garab istaagno. Farxaddaasi waxaa suurageliyey iyaga dadaalkooda kasakow waalid oo cimilada Minnesota een deggannahay eed og tihiin, habeenkaa mar yaraanaya, mar maalintaa yaraanaysa, xilli kulayl weeye, xilli baraf baa da'ahaya. Waalidka intaa garab ordahayay ilmaha ee guushani ka qayb qaatay, waalidkaasi wuxuu mudan yahay mahadnaq geesa. Aad baad u mahadsantihiin waalidiinta STEP Academy. Sidoo kale STEP Academy waa xarun da'yarteenna hankooda iyo dadaalkooda lagu barbaariyo. Hanka ay leeyihiin oo ah inay wax walba oo fursad ah oo jira ay ka faa'iidaystaan ayagoo iskuulka dhiganaya. Taa waxaa ka mid ah in ay laga qaybgeliyo ardayda dugsiga sare inay jaamacad aadaan ayaga oo iskuulkii dhiganaya. Sidaa darteed baa maanta waxaad maqli doontaa arday kuwan ka mid ah aqoon-yahanadan oo haysta shahaadooyinka ugu horreeyey ee jaamacadda oo lagu magacaabo associate degree. Shahaado dugsi sare oo muhiim u ah aqoonta nidaamsan iyo shahaado jaamacadeed oo 2 sano uun keliya ay u hadhay bay halkaa ku hayaan. Marka ma rabo inaan hadalka iyo dabaaldegga sii qaato, laakiin waxaan leeyahay kuna kalsoonahay mustaqbalkooda inay aad u dadaali doonaan oy noloshooda aad u sii horumarin doonaan. Waxaan kula dardaarmayaa, anoo ku kalsoon inay wanaag badan samayn doonaan, in ay markay howshooda dhammaystaan na soo booqdaan. First gradekii aad ahayd STEP Academy, visit us and talk to the kids. La hadal carruurta oo u sheeg waxbarashadaadii iyo taariikhdaadii.
Dugsigii Qur-aanka ee wax ku baray u tag, carruurtoo wax u sheegoo ooga warran habnololeedkaadii iyo wanaaggaadii. Sidaa darteed kulligiin waxaan idin leenahay ku soo dhowaada xafladda maanta, waana inoo furan yahay dabaaldeggii. Salaamu calaykum.
Thank you, Mr. Mahamoud. We appreciate your words. One important and influential group of people who support our students each day is our teachers. Teachers are a key factor in helping students make it to high school graduation successfully. Without teachers helping us all along the way, none of us would be where we are today. Our next speaker is a special combination of teacher and school board member and school board representative today. This person was voted on by our senior class to speak to us today, so popular as well. Please welcome STEP Academy Board Director and STEP Academy teacher, Miss Marwa Borgel. Very popular.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. Peace and blessing be upon you all. Dear graduates, beloved students, respected parents, honored guests, and our cherished community. Today my heart is overflowing with emotions as I stand before you. I have had the incredible honor and privilege of teaching many of you since middle school and walking alongside you through the high school years as your teacher. But to me, you have never been just students. You have been like family. I have watched you grow from shy middle schoolers struggling to carry your heavy backpacks through our hallways, full of energy, into confident young men and beautiful young women. Now you who speak with a depth and who ask bold questions and who carry themselves with pride and their identity and culture. I have seen your laughter, your hard work, and sometimes your struggles too. Through it all, I have seen something special in each one of you and every one of you. You are part of a beautiful community, and I have been blessed to know your parents, your siblings, your stories. I have sat with your family, celebrated your milestones, and I have witnessed the love and dedication that you brought you to this moment. And I'm so deeply, deeply proud, very proud of the people you have become today. As you graduate and step forward into the world, my dream for you is that you continue to shine as doctors, engineers, nurses, teachers, entrepreneurs, and of course, leaders. I want to see you walking the stages of universities, graduate schools, and careers to make a difference. I pray that you carry the strength of your values, your faith, and determination wherever you go. But most of all, I ask you never forget where you come from. Come back, come back and visit us. Walk these hallways again, not just as a former student, but as a role model. Come back and share your stories, your wisdom, and your success with the younger ones, with your little siblings, with the students sitting where you once sat. They need to see what is possible, and you are what's possible. I miss you more than words can say, but my heart is filled with joy and hope for all of that lies ahead of you. This is not goodbye, this is see you again, inshallah. مبروك، ألف مبروك, congratulations, class of 2025, بالتوفيق إن شاء الله. السلام عليكم.
Thank you, Ms. Marwa. We appreciate your message.
I'm sure the students would love to rejoin STEP Academy someday and share some of their experiences and act as role models for our students for many years to come. So thank you for that. Graduates, as you know, teachers come in all shapes and sizes. We don't only learn in school in a formal setting, but we also learn from others who are with us from the beginning. Our first teachers are often our parents or our abos and hoyos. Our parents shape who we are and set us on a trajectory for success. They selected STEP Academy for you, and here you are today, ready to graduate and move on to the next stage of your life. We will now hear from a parent of two graduates. Please welcome Mohammed Hashi Osman, parents of graduates Ayan and Zubaida Hashi. Thank you.
Thank you so much. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asalaamu calaykum. Lama faraxsano show maanta. Waxaan filayay inay intaa ka dheeraato baasha. Asalaamu calaykum. Maasha Allah, maasha Allah. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahad iskale marka koobaad. Subxaanahu wa tacaala isku keenkeenay meeshan quruxda badan. Run ahaantii aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta inaan ka soo qayb galo ardayda quruxda badan ee ku qalin jebinaysa iskuulkan Step Academy iyo parentiga runtii soo dadaalay. Marka koowaad waxaan u mahad celinayaa runtii maamulka iskuulka Step Academy. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin maamulka iyo macallimiinta runtii ku soo dadaalay, wakhtiga faraha badan soo geliyey ardaydeenna quruxda badan ee maanta farxaddooda iyo dabaaldegooda aynu meeshan isugu nimid. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa macallimiinta iyo maamulka. Congratulation baan leeyahay, thank you, aad baad u mahadsantihiin. Marka labaad, walaalayaal, waxaan u mahad celinayaa ardayda quruxda badan ee runtii soo dadaalay, sharafta iyo karaamada leh, ee runtii iskuulkooda sare maanta ka qalin jabinaya, ee aadka u qurux badan, ee aadka u labisan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii wakhtigooda badan iyo maaragtay dadaalkooda ay soo geliyeen. Waxaa laga yaabaa arday badan oo ayaga la mid ah inaysan helin fursadahan oo kale ay maanta carruurteennu ay joogaan ay soo gaadheen. Kuwo badan oo laga yaabo inay waddanka joogaan iyo kuwo badan oo laga yaabo inay waddankeennii hooyo joogaan intaba inay maaragtay wakhtigan iyo fursaddan inaysan helin baa laga yaabaa. Marka ardayda waxaan leeyahay congratulation, aad baad u mahadsantihiin dadaalkiinna iyo fursadda aad soo bixiseen. Waxaa kaloon u mahad celinayaa dhammaan waalidiinta runtii aadka u soo dadaalay ee wakhtigooda qaaligaa soo geliyay carruurtooda. Si gaara waxaan u mahad celinayaa weliba dumarka Soomaaliyeed ee carruurtan saa u soo tarbiyeeyey. Aad aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Annaga waalid ahaan, ragga Soomaaliyeed inta badan wuxuu ku mashquulsan yahay shaqooyinka iyo howlaha nolol maalmeedka, laakiin subax walba gabdhaha soo diyaarinaya carruurtan inay iskuul aadaan oo u soo labisahaya oo baska soo saarahaya oo soo kallihinaya aad bay u mahadsan yihiin. Annaga khaas ahaan markii koowaad maaha ooy Step Academy ay nooga qalin jabiyaan carruurtu maanta maaha 2019. Annaga waxaa noo graduateysay Sundus. Sundus warala sacabiyo, maxaa loo aaminsan yahay? Runtii aad baan ugu faraxsanahay iskuulkan oo iskuul aad u qiimo badanah oo carruur badan ay nooga graduateeyeen. 2019ka ay Sundus ka graduateysay, maantana ay nooga graduateynayaan Ayaan Xaashi iyo Zubayda Xaashi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan imaado oon ka soo qayb galo.
Dhammaan ardayda kale oo maaragtay adeerka iyo waalidka aanu ahay oo iyagana ka soo maaragtay maanta qalin jebinayaan, dhammaantood waan ku faraxsanahay. Waalidiinta si gaara iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Step Academy baan mar labaad ku soo laabanayaa. Runtii iskuulka Step Academy wax badan buu soo qabtay. Waa iskuul aad iyo aad u qiimo badan runtii, macallimiin aad u hufan oo maaragtay aad u wanaagsan oo ardayda la socda kolba heerarka ay marayaan ayaa inoo jooga. Marka waalidiinta siil aan weli Step Academy carruurtooda keensanin, waxaan kuula dardaarmi lahaa inay ka soo qayb galaan ayagana oo ay keensadaan. Aad bay u mahadsan yihiin, waana mahadsantihiin dhammaantiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Step Academy, as you all are aware, is well known and widely respected for creating strong academic environment and encouraging their students to earn college credits while still in high school through Minnesota's PSEO program. This year, over 70% of STEP Academy's graduating seniors attended PSEO classes. Among our graduates today, two students have held themselves to the highest of standards for 4 years, and they've worked very hard to achieve high academic accolades today. These two students have earned the two highest GPAs in today's graduating class. First, I would like to recognize our salutatorian who spent her last 2 years of high school in our PSEO program. She attended Inver Hills Community College and recently earned her associate's degree from there. And in the future, this student plans to earn her sonography degree from right where we're standing now, St. Catherine's University. Please give a big round of applause as she receives her Academic Achievement Medal, salutatorian Balkis Shire. Congratulations. The next student we will recognize is our valedictorian and student speaker today. This student has the highest GPA of our graduating class. This student attended PSEO at a number of colleges during his junior and senior years and earned his associate's degree from Normandale College with high honors. Even with over 70 credits of college credits, this student still managed to achieve the highest GPA, a 4.0 GPA. Beyond this, he was a member of the Phi Theta Kappa International Academic Society for two-year colleges. Please join me in congratulating Suleiman Suleiman.
Our 2025 valedictorian and student speaker. Suleiman Suleiman.
Assalamu alaikum. Yeah, thank you, thank you. Welcome, esteemed faculty, staff, family, guests, and of course, the graduating class of 2025. Thank you, thank you, thank you. Before I start, I would like to thank Allah subhanahu wa ta'ala for making it possible to stand before you all today. Secondly, I would like to thank my parents for being my biggest supporters, being my backbone. I know all this accomplishments goes to them. Thank you. Lastly, of course, I would like to thank the teachers and staff of STEP Academy for helping us succeed for today. Thank you. I want to start off by saying that we, alhamdulillah, we done it. We finally graduate high school. A lot of us, we do PSO, alhamdulillah. Secondly, wallahi, it feels like yesterday when I first walked the doors of this school, not knowing what the future holds. Moving to a new school from new state, and to top it off, starting in the middle of the school year. Well, it was a tough challenge. But alhamdulillah, I was able to make it. And of course, I'm standing here today as a valedictorian. Thank you. Yes. Wallahi, in this life, we face a lot of challenges. Of course, we know about COVID-19, where most of us didn't get our eighth grade graduation, but we're okay with that. We had the 2 years of lockdown, and then of course, our ninth grade year almost having completely online because of social distancing. But alhamdulillah, again, we were able to complete that. Lastly, I want to highlight that, inshallah, we're all going to college, and whatever you guys do in college, always do something you're passionate about. Because if you don't do something you're passionate about, you're not gonna get the 100% of your career, because you always need to follow your dreams. So thank you. Thank you very much. Congrats, class 2025. Thank you, thank you, thank you, thank you.
Thank you, Suleiman, for sharing those wonderful words with your peers today. Now for the most exciting part. We will now begin presenting our graduates with their diplomas. At this, please come forward and receive your diploma as you hear your name being called, as they are read by our Assistant Director of Operations, Ahmed Mursal.
Asalaamu calaykum. Waxaan u yeedhaynaa magacyada ardada qalin jebinaya say shahaadooyinkooda u qaataan. Waxaa ugu horeeya Cabdulaahi Cabdi. Ayuub Cabdi. Talxa Cabdi. Naciima Cabdi. Sundus Cabdi. Farxaan Cabdulaahi. Salma Cabdulaahi. Ridwaan Cabdisalaam.
Rayaan Cabdisalaam. Ikraam Cabdulaahi. Sundus Cabdulaahi.
U sheeg inay tartiib socdaan oo la sawirayo.
Okay. Yaxya Cabdulaahi. Cabdimaalik Cabdulaahi. Mubashir Aadam. Cadnaan Axmed. Jawaahir Axmed. Najiib Axmed. Razaan Axmed. Najiib Cali. Cabdigafaar Cali. Caliya Cali. Xudayfa Cali. Yusra Bashiir. Umulkhayr Baru. Cabdulaahi Bule. Ikraam Daahir.
Xanaan Dayib. Maxamuud Dayib. Thank you. Thank you. Maxamuud. Cabdirisaaq Cilmi. Asmaa Faarax. Cabdiqani Xaaji. Xasan Xaaji Muxamed. Xuseen Xaaji Muxamed. Ayaan Xaashi. Sumaya Xaashi. Zubayda Xaashi. Muctasim Xuseen. Ridwaan Xuseen. Iqra Ibraahim. Isra Ismaaciil. Sahra Ismaaciil.
Aadam Khadar. Thank you, thank you, thank you. Fawziya Mahdi. Cabdiraxmaan Muxamed. Thank you, Cabdiraxmaan. Asila Muxamed. Xamza Muxamed. Muxamed Muxamed. Rayaan Muxamed. Cabdirisaaq Muxamed. Axmed Maxamuud. Nimo Maxamuud. Cabdiqafaar Muusa. Maryam Nuur. Cabdiraxmaan Cumar. Caaisha Salaad. Balqiis Shire.
Maryam Sugule. Munira Sugule. Suleiman Suleiman.
Okay, thank you.
Muhammad Weerar. Caliya Yuusuf.
Kafia?
Kafia. Kafia Musa. Thank you so much. Arday waxaa jira gadaal ka yimid, Kafiya Musa.
At this time, it is my honor to confirm the class of 2025. I hereby declare that these graduate candidates have met all the requirements for a diploma set forth by the Minnesota Department of Education and STEP Academy. Under the authority vested in STEP Academy to confer high school credentials, I hereby confirm the official graduation of the senior class of 2025. Congratulations. Graduates, graduates, thank you. I would like to thank our speakers today, Mr. Mahamoud, Ms. Marwa, Suleiman, and Mr. Hashi. As you can see on the back of your program, STEP Academy graduates this year earned 2,495 college credits. A remarkable feat for high school students. So I want to take time to recognize our Student Services Coordinator for all the work he put in this year for our PSEO program, Mr. Julian Wu. Thank you. Class of 2025, again, congratulations. I wish you the best of luck. Continue to make us all proud. Before we go, we have some closing remarks.
From our Assistant Director of Operations, Mr. Ahmed Mursal.
Asalaamu calaykum. Hadal yar oo insha Allah gabagaba ayaan ku soo gunaanadaynaa graduationkeennan ama qalinjabintan sanadkan 2025-ta. Waalidiinta sharafta leh, ardada Step Academy ee sanadkan qalinjabiyey, macallimiinta iyo maamulka iskuulka Step Academy, dhammaantiin aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Iskuulka Step Academy dufcadani waa dufcadii 14aad ee iskuulka Step Academy ka qalin jabisa, waana dufcadii ugu tayada badnayd uguna tirada badnayd. Saad maqlayseen, 70% ardadanin hor fadhida waxay ka qalin jabiyeen ama ay haystaan 2 sano oo jaamacada. Waxaa aad iyo aad u mahadsan waalidiinta, macallimiinta iyo maamulka iskuulka Step Academy iyo ardada soo dadaalay ee heerkan soo gaadhay. Waxaa la yidhahdaa sadar muuqda su'aal ka dhan. Waxqabadka iyo tayada iyo wanaagga iskuulka Step Academy wuxuu ka muuqdaa hortiinna. Waxaad arkayseen ardada qaarkood oo haysta 70 credit oo college ah, ku qalinjabiyey 4.0. Waa derajada ugu sarraysa kollejka markii la fiiriyo. Ardada qaarkood waxay diyaar u yihiin inay shahaadada 4ta sano qaataan iyagoon 20 sano gaadhin. Waa fursad aan laga helin meelo badan. Waa fursad uu la yahay si gooniya uu la yahay iskuulka Step Academy. Waxaan bogaadinaynaa oon u hambalyaynaynaa ardada dadaalka badan samaysay. Ardada hor fadhida qaarkood waxaan la joogay markay ahaayeen kindergarten, kalaaska koowaad iyo kindergarten markay ahaayeen baan la soconnay, iyo maanta oy kollejkii uga hadhay wax yar ama tallaabooyin yar, laba tallaabo iyo wax la mid ah. Waxaan leenahay nasiib wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu mustaqbal wanaagsan ku toosiyo. Waxaan leeyahay dhammaantiin waxaan rajaynaynaa sannado badan oo xiiso badan oo noocan oo kale inaan isku soo laabanno. Waad mahadsantihiin.
Once again, congratulations, Step Academy graduates. You've made us all proud. Good luck.
Ma og tahay inaad xaq u leedahay inaad hesho dhammaan mushaarkaaga oo ay ku jiraan fasaxa jirrada iyo fasaxa aad xaqa u leedahay? Bal aynu yara faahfaahinno xuquuqda shaqada. Sharciga Minnesota ee ka hadlaya fasaxa jirrada iyo fasaxa aad kasbatay wuxuu farayaa loo shaqeeyayaasha inay bixiyaan fasaxa jirrada, mushaarkana si buuxda u siiyaan shaqaalaha. Waxaad u isticmaali kartaa fasaxa jirrada iyo kan aad mutaysatay naftaada ama qoyskaaga haddii ay idinla soo daristo xanuunada maskaxda, jidhka ama booqashada dhakhtarka. Sidoo kale, fasaxa jirrada waxaa loo isticmaali karaa maqnaashaha la xidhiidha xadgudubka guriga, kufsiga, aaska qof ka mid ah qoyskaaga iyo waxyaabo kale oo badan. Waxaad helaysaa 1 saac oo fasax ah 30kii saacadood ee aad shaqayso, waxaadna xaq u leedahay ugu badnaan 48 saacadood haddii loo shaqeeyaha oggolaan tiro intaa ka badan. Haddii aad tahay shaqaale buuxa ama shaqaale part-time, shaqaale kumeelgaadh ah, shaqaale xilliyeed, waxaad xaq u leedahay fasaxa xanuunka iyo kan kasbashada, waana in lagu siiyaa saacadaha aad shaqaysatay. Shaqaaluhu waxay xaq u leeyihiin in mushaarkooda oo dhammaystiran la siiyo. Haddii aadan helin mushaarkaaga oo dhammaystiran ama wakhtiga dheeriga ah ee aad shaqaysatay, tibta Ama waxyaabo aadan garanaynin laga jaro jeegaaga, waxaad dhibane u tahay xatooye mishaar. Xuquuqdaada baro, tallaabana qaad. Halkan hoose ka baro macluumaad dheeri ah oo ku saabsan sharciga Minnesota ee fasaxa jirada iyo fasaxa kasbashada iyo sharciga ka hortagga xatooyada mishaarka, adigoo galahaya linkiga hoos kaaga muuqda.